Wabarakaat. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan martida sharafta leh ee caawa iskugu timiday xafladdan uu martida inoogu yahay Abwaan Bashiir Sheekh Cumar Good, oo caawa inoo dulmari doonaa dulmarkii suugaanta Soomaaliyeed, gabayana inoogu soo bandhigi doona halkan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen. Hawada oo aada u xun, roobab badan oo da-aya awgeed, iyo iyadoo maalin Axada, aad baad ugu mahadsantihiin. Si programkeenu horta dee qofka martida ah waxaa dhaqaninoo ah inaana hadalka wixii odhan lahaana sii odhan. Isaga ayaa caawa martiinoo ah, waa Bashiir Sheekh Cumar Good oo fadhigiisu yahay Abu Dhabi, haddana halkan inagu soo booqday markii labaad uu yimaado Minnesota. Siciid Saalaxna waa joogaa, abwaanin kaloo Axmedna waa joogaa oo badan. Marka hadalka badin maayo, waxa aan kusoo dhaweynayaa Sacad Samatar oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Minnesota inta aynaan gudagelin barnaamijkeena. Sacad, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum. Soo dhowaada dhammaantiin, rag iyo dumarba, aad baan idiin soo dhoweynayaa, iyaday tahay maalin weliba nimcadii da'so. Maalmahan oo kale markay fallka tahay ee football ku socoto ee weliba Green Bay anu aan daawanay, maba imaadeen halkan, laakiin this is good. So soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan community-ga arrintan nala qabaqaabisay u mahadnaqo, HDC groupkayagii iyo dhallinyarada kale Adal oo iyaguna contribution badan ka qaatay oo isku soo qabaqaabiyey soo dhoweynta Bashiir, Abwaan Bashiir. Aniyo Bashiir laba dhowr meelood baan iska soo galnaa. Ha u qaadanina tii regionka ee waxa weeye xagga buugga alaabta. Anigu sidaad ogtiin de waxaan library waxaan ka shaqeeya archives. Marka waxa weeye ururintii, habeyntii, dhaqangelintii iyo tusmayntii. Tusmada waxaanu nidhaahnaa, Soomaalideenu magac baynu u naqaanaa, laakiin annagu libraryga waxaanu nidhaahnaa waa index. Indexkuna waxa weeye wuxuu kuu tilmaamayaa meeshaad ka gelayso contentkii book. Marka gabayadiisa qaar badan baan ururinay, waanu haynaa. Isagun maahe, dadka suugaanta iyo gabayada Soomaaliyeed region kastoo ka yimaadaan, ama Somaliland, Puntland, Soomaaliya, meeshaad ay ka yimaadaanba waanu ururinaa. Marka waxa weeye waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Macallin Saciid Saalaxna waa kan. Macallin Saciid Saalax baa marka idin sheegi doonaa baayaha ama taariikhdii koobnayd ee Bashiir. Marka waxaan rabaa inaan Saciid kusoo dhaweeyo.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa gartay, way ahayd in Minnesota ama Minneapolis ama degaankan labada mataanood ay caawa gole sidan ka duwan u muuqdaan. Waxaynu sababayna soo sababaysannoba ma ay dhicin. Waxaan ma dhammayn karo qof la yidhi Bashiir Sheekh Cumar Good wax ka sheeg. Waxaynu uun caawa joognaa intiini qolooyin badan oo marka hore aan u dhegadaloolin suugaanta iyo sida kuwa badan oo Soomaalida. Haddii caawa la odhan lahaa maamul goboleedkii tuuladiisii 14aad oo yarayd wasiir ku-xigeenka yimi baa hadlaaya, meelaheenna kan oo dhan waa inoo soo buuxsami lahaayeen oo xaggaa dambeynu ku furan lahayn. Waayaha aynu af Soomaaliga iyo hantideenna iyo suugaanteenna iyo dhaliisha dadka Soomaaliyeed aanu ku hayno, Bashiir insha Allah naga hanjabi maayo, waa mid guud oo la wada qabaa. Waxaa Bashiir waa kan, maxaan idinka sheegaa?
Bashiir Sheekh Cumar Good waxaa magaca sida last nameka sida loogu dhawaaqo iyo sida loo qoro qeybtiisa dambe haddaad su-aalo ka qabtaan Bashiir baa inoo sheegi doona. Hase yeeshee wiigga kan waxay soo maray arday aan u dhigo oo Maraykan oo jaamacadda ayaan waxaan u asayngareeyey suugaan Soomaaliyeed. Internetyadii websaytyaduu galay oo wixii aan u diray mid ka mida ayuu wuxuu soo arkay magac. Wuxuu yidhi magaca kanaan garan waayey, hal maanso aan jeclaystay oo fiican baan ka helay. Waa run wallaahi, maanta caawa inuu joogo baan filayey Liif Hirgaab. Marka laakiinse waxaan garan waayey magacii aan baa kay isu qaban Soomaaliga iyo Jarmalka ah. God buu noqon lahaayo markaa wuu ka daayey. Markaa waxaa ku kaliftay in aad bal idinku akhriyi kartaan aanu good iyo God midna idinka noqon. Anigoo iskaga yari, laakiinse inuu Bashiir igu raaci doono iyo in kale warkama hayo. Calaa ayi xaal, xitaa magaca qura haddaan ku hakado saddexdiisa magac, isaga oo Bashiir ah oo bushraaga iska bushaaraysan ah, malaa roobka badan oo caawa inoo yimi oo malkada waxyeelayba bushaarooyinkiisay ka mid tahay. Magaca Cumar af Soomaaliga haddii lagu fasiro waa magac buuxa. Shiikha jiidaha dhan ku caanka ahaa oo Cumar Caamir waxa weeye waa buux. Marka waa Bashiir Buuxo. Goodkana waad ila garanaysaan oo ma aha magaca sidaa uu noqday oo la garan waayey. Maska goodkaa Soomaalidu dhowrka wax ay u taqaano kaasaan uga soo socday Soomaaliya. Maska goodka way baxo mar walba oo aynu tilmaamaa laga bixiyo, weliba marka gabdhaha la tilmaamayo indhaha quruxdooda ayaa good lagu indho goodale lagu tilmaamaa, haddaad ogtihiin. Malaa isna waaba ka muuqataay. Meeshaad martabase waa nin magicii baa la yidhi. Ma aan markaa dhammayn karayo, waxaase aniga caawa ii maamuus ah in aan magaca guud ee bulshada Soomaaliyeed ee Minnesota communitygeeda ku soo dhaweeyo Bashiir. Waxaa ii gudasho xileed ah gaar ahaan magaca bahda suugaanta inaan ku hadlo oo ku soo dhaweeyo, weliba magaca qalinleyda iyo hal abuurka Soomaaliyeed ee Somali Pen oo aan North America wakiil uga ahay, asxaab badan oo ka tirsanina ay halka joogaan. Magaca guddiga afafka Soomaaliyeed ee soohodimaa ka gudba, cross border language, Somali language cross border committee, oo aan isagana dhulkan u joogo. Magaca akademiyada af Soomaaliga ee gobollada, Intergovernmental Somali Language Commission, oo isaguna socda oo aan isagana dhulkan u joogo. Magaca meertada Soomaaliyeed, meertada afka iyo suugaanta oo asxaab ila wadaagtaayoo Minnesota ka yagleelan. Intaasoo xil iyo kuwo kaleoo ka badan oo xidhiirka suugaanta aan la leeyahay ayaan Bashiir si maamuus le idinku soo dhaweynaya. Inaan gooni ahaan ugu soo dhaweeyo magaca asxaabta iyo dhallinyarada qabanqaabisay oo halka Bashiir inoo ku yeedhay yaan ka tegine, waa intaasuu Axmed qabsadaa markiisa ugu cusub wadaagga aanu leedahay waa Axmed Ismaaciil Yuusufe. Magaca Salli baa iigu jira oo Somali Arts Language and Literature Leadership and Literature, oo ay dhowaan iyadana dalladaa soo galay badan. Waxaa farxad iyo magaca asxaabta goobtan keentay Bashiir. Malaha sed ayaan u yeeshay inaan fagaaraha kan iyo fagaarayaal kale mar labaad kula kulmo Bashiir. Oktoobar 2013-kii, Oktoobartii u dambeysay, waxaanu wada joognay fagaare ballaadhan ee Somali Week Festival oo London ah ayaanu mikrofoonka wada joognay.
Waan hadlayaa, idinkuna waxaad is leedihiin waxa la raagaa rag kuma sama oo muu Bashiir meesha keeno, laakiinse hadday ila noqoto waan diidayaa, waayo wax la raagaa rag kuma sama waxaan caawa ka sokaysiinayaa wax la daahsho oo dad kusan baa jiri kara. Laba sababood baan sidaa u yeelayaa. Macdanta soo socota oo uu Bashiir yahay intaanan waxba ka sheegin waa inaan idiinku soo xarakeeyaa oo cabbaar dhan idiin soo daaliyaa oo aydinaan toos u arkin. Waa mid labaadee, aniga caawa aar goosanaya. Waxaan mar walba sannadahan dambe oo dhan intay meel soo taagaan baa dadku wax iga sheegaan, oo caawaan jaanis ka helay inaan anigu qof qadimo haddii lay qadimi jiray. Marka waxaan ka qaadanayaa intii marar badan aan khajili jiray anoo meesha fadhiya dadku tilmaamaha ay bixiyaan ayaan rabtaa inaan Bashiir ka goosto. Markaa sidaasaan ugu raanayaa. Haddaba haddii aan idin baro wax yar guud, xaadis kor xaadis ah, Bashiir waa suugaanyahan hal abuur curiye ah. Ereyga ma criticize garaynayo Sacad iyo Maxamed Cabdulaahi Shiino halka iga horreeyey oo ereyga abwaan isticmaalay, laakiinse mar walba annagu suugaanta ayaa markaan in yaroo dada helo waa educate garaynaa. Ereyga abwaan annagu isuguma yeedhno, mana aha qofku si ha u ahaado macno gooniyuu leeyahay. Isagu waa hal abuurka curiye ah. Uma hadda waqti bay igu qaadanaysaa inaan macneeyo. Bashiir waa suxufi caan ah oo sannadaha dambe oo dhan u go'ay in uu meelo badan qoraalladiisa laga arko oo aan yarayn, aan cidina soo koobi karin. Meeshaa saldhiggiisa ah ee Imaaraadka joornaallo caan ah oo baxay buu joogto uga yahay qoraageeda. Waxaa qofkii rabaa ma wada odhan karo, wuxuu ka daalacan karaa meelaha badan ee daaqadaha ama muraayadaha kooban oo lagu tilmaamo labada website oo ugu caansan kuwa Soomaaliyeed baad mar walba ku arkaysaa, oo ah Hiiraan Online iyo Wardheer News baan kula kulmaa kulley anigu marar badan badanna waan ku arkaa. Waxaa laga akhristaa xagga journalismka ama saxaafadda Bashiir joornaallo aada u caana oo aada taqaaniin oo ay ka mid yihiin Washington Post iyo Global he maxay Global Post, Global iyo Newsweek iyo kuwaasoo dhan ayaa maqaaladihiisa aynu kula kulannaa oo iyo kuwa aan la dhammayn karayn oo badan. Hadduu suugaan yahay, hadduu suxufi yahay, haddana astaamo kale oo gooniya ayuu xagga suugaanta ka sii leeyahay oo ah suugaanta casriga ah. Raadadkiisa qofka dadka la fagura, annagu suugaani suugaan nooma aha eh, waxaanu ku indhaindhaynaa suugaan qoto dheer, suugaan hufan, suugaan runta abbaarta. Curintiisa wax badan oo uu xagga af Soomaaliga ku sheegay waxaa ka mid ah, haddaan idiin magacaabo, waxaa ka mid ah sannado badan oo kala horreeyey. Horta intaanan taxa gelin, xitaa riwaayadaha uu qoray ama uu sameeyey, isagoo waxaa war mar horaa lagu soo barbaaraa sida qofka loo garto, isagoo fasalka toddobaad ah baa la yidhi dugsigii Sheekh oo middle schoolka isagoo abuutii ugu horreysay qoray oo lagu daawaday fagaarayaal ilaa yaraanta ayuu ku soo jiray kuwaas suugaanta ilaa yaraantaa hore. Waxaan ka magacaabi karaa Badda Weerar Lagu Qaad, waa 80-kii, Guux 81-dii, Baalale waa 82-dii, Amar Dhacay waa 82-dii, isaguna Hor Allah waa 82-dii, Qarqarsi waa 83-dii, Soomaalaay Garaadka waa 83-dii, Sooyaal 83-dii, Afrikaay Warlaay waa 84-tii, Qiiro waa 84-tii, Gabdhaha Jabadkeenna 84-tii, Kala Horan iyo Laba Dhuux iyo Miyir Qabow iyo Baabulow Libaax iyo qaar kaloo badan ma dhammayn karee. Magacyada suugaanta waxaad ka wada muuqataan inaanay ku jirin mucdheerida magacyada aad ka garanaysaa inaanay ahayn kuwa lagu maaweeloodo, kuwa la yidhaahdo inkastoo badda jacaylkana wax ka qoro oo lagu heeso aan ogahay inaanu ku sugnayn, inuu mad walba aadminimada taabashadeeda iyo wax damqaa iyo incidentis dhacay aan ku xeernayn. Bashiir wuxuu ku gabyaa ama ku maansoodaa, gabay maaha oo qura eh, wuxuu ku maansoodaa afafka af Soomaaliga, af Ingiriisiga iyo af Carabiga saddexdaba oo uu wax ku qoro buu haddana ku tiriyaa suugaanta oo uu in badan oo Soomaali ah dheer yahay. Maqalada topics ka mida kuwiisa Englishka waxaa ka mida African Phoenix, Ice Frozen to Sky, Haiku for Cafe Arabia, oo mid kalena for Cafe Somalia maybe, Princess of Devotion, Spare a Moment, The Footsteps of Death, Why Norway, Why This Time. Taabashada dareenka caalami waxaad ka garanaysaa dhacdadii xanuunka lahayd ee carruurtii ninku ku laayay meeshii ay xagaaga ku qaadanayeen carruurtii Norway ayaa uu ka hadlayaa "Why Norway, why this way?" Mid kaloo jirayna wuxuu ahaa The Greatest Bugaboo. Ma dhammayn karo mawduucyada xitaa waxyaabaha kala duwan oo uu howlahooda uu galay. Bashiir qoraallada iyo artikaladiisu inaanay kuwa heel dhow ahayn waxaad ku garataa sida loogu baahday. Kuwa Ingilishka uu ku qoro waxaa lagu tarjumay afafka Faransiiska, Talyaaniga, Spanish, Russian iyo Afruush iyo af Carabi iyo xitaa af Hibruu. Maqaaladihiisu meelo lagu tarjumay intaaba waa ku soo baxeen. Bashiir isaga oo wejigan mid ka ballaadhan inoo ku yimaada Minnesota ayaan jeclaan lahayn. Cimilooyinka ina ku soo beegmay iyo xilliyada maalmaha Axadda bulshadayda ama beeshayda Minnesota waan ugu cudur daaraya. Hase yeeshee ma aan dhammayn karin Bashiir oo suugaan dhandhan iyo saxaafadeed dhandhan iyo aqooneed iyo inta guntihiisa maaha ee in badan aragtidiisu ay gaadho. Ha iga raalli ahaado caawa anigu Bashiirna waa caayay oo waxba kama sheegin. Idinka bulshadiinna aan ka wakiil ahaana waan haddaan idin ceebeeyey oo aanan si fiican idinka wakiil noqon, isaamaxa, laakiin anaa iscanaanan doona. Waxaan haddana idiin fasaxayaa, haddaan u diyaarahay inaan Bashiir idiin keeno idinkoo mahadsan iyo isagoo kaasa.
Waad maqlaysaa marmar, laakiin waan kusoo forsanaya kaa. Caways wanaagsan, nabad iyo naxariiso korkiina ha ahaato.
Marka hore waxaan mahad u jeedinayaa aan la soo koobi karaynin dadkii halkan soo abaabulay ee caweyskan caawa ee quruxda badan leh inoo soo abaabulay ee isugu keen yeedhay ee hawsha intaa lee galay. Waxaan leeyahay dhammaantoodba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Mid mid u sheegi kari maayo, waayo qaar baan ka tegi doonaa. Marka intaan ka tegi lahaa mid labaad, waxaan aad iyo aad dee mahad mahadnaqi kari maaye Ustaad Siciid Saalax. Waxa weeye caawa waxaan is idhi, mar baan is idhi oo malaha waad dhimatay, waayo qof dhintay unbay Soomaalidu saa uga hadashaa, moogtahay? Qof nool ina saa uga hadalo taariikhdayna garasa badanaa way nagu yar tahay. Laakiin waxa weeye anna maalinteedaan la sugi doonaa, oo sida uu caawa lahaa waan ka argoosanayaa, anna maalinteedaan la sugi doonaa. Maba foga ee la dhammaan isku tegi doonaa haddii la yidhaahdo sanadkan bisha Oktoobar. Aad iyo aad bisna u mahadsan yahay. Waxaanan rajaynayaa wixii badnaa uu sheegay, expectationkii cirku ku shareeray, marka bal expectationkaasi inaan gaadhsiin karo iyo in kale dee waan wada joognaa caawa. Tiradu waan ogahay inay intan ka badnaan lahayd hadday cimiladu inoo saamaxdo oo roob badani da'ayo oo waayuhu idinku xun yahay, taa waan la socdaa. Laakiin nin Carbeed baa maahmaaho, wuxuu yidhi gabadh baa yaa ayuu shukaansaday oo doonay inuu guursado. Markaa gabadhii baa tidhi, "War ma adigoo qoladii yarayd hebre heble yarayd ka dhashay baad aniga shukaansanaysaa?" Markaa way liiday ninkii oo hoos baa u dhigtay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Tucayirunaa biannaa qaliilun cadiidunaa, faqultu laha ina alkiraama qaliilu." Wuxuu yidhi, waxaad igu ceebaysay inay tiradeedu yar tahay, laakiin waxaad ogsoontaa buu yidhi dadka ahlu karamka oo dhaniba inay yar yihiin, ahlu karamku waa yar yihiin. Marka ahlu karamkii baa caawa nala jooga, dadka roobka u soo badheedhay oo u soo jiiray ee magarasa halkaa inoogu yimi ee jacaylka af Soomaaliga iyo suugaanta Soomaaliyeed halkaa u yimi, waxa weeye intii ahlu karamkii markaa tirada ugu badan weeye. Taasi waa taasi. Caawa barnaamijka labaan kala dhigi doonaa. Ka hore waxa weeye idin gabyi maayo, waa intaan ka soo taago kolley gabay badan waan hayaa oo kaasi waa gabaygii oo dhan. Markaa kaasu intaan kaa soo taaguun gabay un tirin maayo, laakiin waxaan samayn doonaa hordhac baan u samayn doonaa. Gabay wuxuu yahay baan ka sheekeyn doonaa, gabaygu siduu u dhashaan ka sheekeyn doonaa, si aad markaasi idinkoo dhadhansan karaya dabeete gabayga idiin soo gaadho. Yaan markaa sidaasaan yeeli doonaa. Waxaan bal jeclaysan doonaa marka ugu horreysa inaan dib idinku celiyo xusuustii hore iyo waddankii iyo taariikhdii. Marka hees baan qaadaya, waana idinla qaadaysaa, waanad wada garanaysaa, okay? Waana dhowr erayo yaryar. Waxay tahay: reerka guuraaya ee gaalab carrabaaya ee dhooba gadhaaya ee dhabi ku toosaaya, reerka guuraaya ee gaalab carrabaaya ee dhooba gadhaaya ee dhabi ku toosa. Waxa weeyi Soomaalidii iyo dhaqankeygii iyo guuritaanka lagu jiro, Soomaali guuraysa, Maraykan gudbaysa oo Kanada gaadhaysa oo Yurub geediyeysa, gaadiidkaan degaynin ee gabal u dhacaynin, gelin meel hadhsanaynin, Rabbigow geyigeennii, Rabbigow gurigeennii, geedigu ha nagaado oo gunye oo aan gunyo ku maalo oo guyaal ku caweyno. Ilaahay taa nooga dhigo. Waxaan idiin xasuusinayaa nin baa wuxuu yidhi qora ahaa oo la odhan jiray, waxaa nin wuxuu ahaa nin Colombian oo Nobel Prize waa dhaweyd buu dhintay, Marquez baa la odhan jiray. Wuxuu yidhi, "What matters in life is not what happens to you. What matters in life is not what happens to you, but what you remember and how you remember." Waa waxaad xusuusato iyo saad u xasuusato, taasaa ayaa nolosha muhiima buu yidhi. Laakiin waxaa kugu dhacaa muhiimaha. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Nolol geeri xusuus bay kugu dishaa. Xusuustu waa the most, waa waxa ugu muhiimsan ee bani aadamku ma garanaysaa ay ku caweeyaan. That's why aan dib idinku celinayo heesii carruurnimo, hadhowna xagga gadaasha ayaan uga soo noqon doonaa. Waxa weeye dhaqanka Soomaalidu ama suugaanta Soomaalidu had iyo jeer anigu waxaan idhahdaa waxa weeye waxa keliya ee Soomaali u hadhay ee isku xidha. Waxaan idhahdaa unbreakable umbilical cord of the Somali people. Waa xundhurtaan go'aynin ee dadka, waayo waxaad arkaysaa ka Kismaayo jooga oo ku maahmaahaya gabay Zaylac laga tiriya isagoon garanay, ninka Zaylac jooga oo gabay laga tiriye Kismaayo ama meel ka fog ama NFD laga tiriye ama Soomaali Galbeed Ethiopia laga tiriye ama Jabuuti, isagoo kolkuu hadlayo ku maahmaahaya ayaad arkaysaa.
Taasi markaa waxay daliil u tahay in suugaantu ay tahay waxa keliya soomaalinimadii ay ku hadhay ee isku keen xidhaya ayaad arkaysaa. Laakiin tii baa lafteedii maanta waan kaga mahmahay markii maalintii aan London joogayna, Nebi Ayuub markii xanuunku ku dhacay ee xanuunkii ku badnaaday, Ilaahay wuu samreeyey intii hore o dhan, oo wuu samreeyey oo wuu samreeyey oo wuu samreeyey. Markii dirxigii jidhkiisa ku dhashay uu wadnaha qaniinay ayuu Ilaahay xaggiisa ku orday. Uu yidhi: "Ilaahayow, meeshii keliya hateen kugu xasuusanayey ayuu marka bahalkii iga qaniinay. Marka wax dambe kugu xasuustaa ma jirto. Waqad masaniya durru," buu yidhi, "imika wa anta arxamu raaximiin. Imikuu i qaniinay," buu yidhi, haddaba dhibaatadii qabsatay, waayo wax dambe kugu xasuustaa ma jirto. Marka waxaad moodaa suugaantii oo ahayd taas wadnahaasoo kale inoo ahayd oo tii keliya haddii isu kala xidhaysay ay ahayd, inaad maanta moodo inay iyadna dirxigii qaniinay oo aad arkayso in qolo walba ama beel walba ay iyaguna isdhegaysanayaan oo aan noqonay ghettos aan iyagu ismaqlaynin, oo qolo walba meeshooda heesaagoogii, gabyaagoogii, maxaygoogii ay saasi ay noqotay, which nasiib darro weyna tahay. Aan ka gudbo haddaba taasi, intaas iyaanan sidaa uga sii fogaanin. Waxaa jirtay mar sii horreysay oo 2000 iyo somethingkii ahayd oon tix yar tiriyey. Tixdaa yar waxaan ugu ooyey gabay Soomaalida in badan baan qorayay in badan. Waxaana laga yaabaa, Siciid Saalax baa isixi doonaa, inaan ahay gabayaaga Soomaaliyeed ee keliya ee suugaantiisa oo dhan dibaddiisa waddanka jooga ku qoray. Waayo raggaan soo haysanayna Siciid Saalax oo kale ka mid ahaayeen iyo nimankii magarasa jiilkiisa ahaa, dee inta badan Soomaaliya ay joogeen suugaantooda ku qorayay. Anigu intii aan kobcay oo dhan ama garaas fiican yeeshay waxa weeye dibad baan joogay. Markaa suugaantooda oo dhan dibad baan ku qorayay. Waxay xasuusisaa nimankii Carabta ahaa la odhan jiray adabulmahjar. Niman baa jiray Carab ahaayoo Suuriya iyo Libnaan iyo ka yimid oo North America usoo haajiray, oo ka mid yahay ninka caanka la yaqaano Jibraan Khaliil Jibraan la yidhaahdo, oo intay yimaadeen North America ayuunbay suugaan ciiddaa ka badan soo daayey. Waayo markaad dibadda joogto xanuun gaaraa ku haya, xusuus gaaraa ku haysa, adduunkaad arkaysaa, waddankaaga inuu la mid noqdaad doonaysaa, markaa si gaaraad u gubanaysaa. Markaa gubashadaasi language gooniya iyo suugaan gooniya ayay leedahay. Markaa intaan in badan qorayay gabayga ayaa waxaan ogaaday gabaygii inaan meelba gaadhayn, dee gabaygii Soomaali yahay oon Washington lagu soo qorin, Washington Post lagu soo qorin, oon Le Monde lagu soo qorin, oon Guardian lagu soo qorin, on the Library of the Congress aanu oolaynin. Soo maad garan saan idhi, so what's the point? Maxaad u qoraysaaba? Islaanteedaan u sheegay, gabadhi waa gabadh Maraykan qaba. Markaasa waxay tidhi, waxay ii keentay quote, hadal ay tidhi gabadha odhan jiray Mother Teresa, hadal dheer weeyaan oo halku dhegiisu ahaa "Do it anyway, do it anyway." Marka gabay tix yar baan ka tiriyay arrintaasi lafteeda ahayd. Waxaan ahaa markaa waa 2000 baa dhammaanayay, qarnigii 21aad baa dhammaanayay, kii 21aad baa dhalanayay. Wuxuu ahaa Guhaan baa la yidhaahdaa. Erayadan giraanteen qarnigani gugii dhacay ku gunaanadaya maxay guula soo hoyn haddaan afafka guunkee cilmigiiyo garaadkiiyo xooggu galbinayiyo Ingiriisi lagu goyn, oon joornaal gaboobiya New Yorkta goortiyo Washington gorfaynayn, Guardian ku qaadayn, Le Monde gaala bixinayn. Le Monde waa jiradii Faransiiska. Afka ay ku guuxdiyo goblan yahay awowgeed, ayaydeed galoof tahay, oon gadabka oodiyo oona gadabka oodiyo geedaheennan dhaafayn. Gelin dhexe habeenkii laab oon gabdho Maraykaan gelin dhexe habeenkii laabtooda gelinayn, ku eryeyn gadoodiga reer Yurub gorfaynayn, maktabadaha gaboobee lagu gaaxsho maadhkiyo golayaasha loo bogay nasiib gaara u lahayn. Guulaanka roob tahay, aragtida guhaan tahay, garashada abwaan tahay, gundhigeedu wiig yahay, gaaxdeeda riman tahay, gudhisteedu wiig tahay. Markaa laakiin nasiib wanaag markaan leeyahay oon gabdho Maraykaan galin dhexaaba habeenkii, ma garanaysaa, laabtooda gelinayn oonay gadoodiga ku ereynin habeenkii, maanta waa ka nasiib badanahayoo gabdhihii Soomaaliyeed oo wada Maraykana ayaa laabtooda gelin doonaa. Taasi markaasi taasaa iga abaalmarisay. Waxaan intaanan markaa sheekadeeda u gelin, had iyo jeer waxaan laygu tuhmaa Ama la yidhaahdaa ama dee nin gabyaagiiba uu yahayba sidiisaba, Siciid Saalaxantaas malagiga yahay in dadka tixda jecel ama suugaanta jecel ay u dabacsan yihiin dhinaca haweenka. Markaa si gaara iyo il gaara iyo dareen gaara ay haweenka u hayaan. Sidaa awgeed waxaan inkastoo jeclaan lahaa caawa haweenku inay ka bataan, laakiin in fiican oo qurux badanna ay joogto, waxaan idin tirin doonaa oo idinku bilaabi doonaa oon ka dhigan doonaa uunsiyo foox aan ku bilowno. Ila waxba uunsiyo foox lagu bilaabo leeyahay, guriga lama soo galo ilaa uunsiyo foox lagu bilaabo, ma garanaysaa? Heestan la yidhaahdo Gabdhaha Jabadkeenna. Gabdhaha Jabadkeenna waxaan tiriyey anigoo nin dhalinyaro ah. Gabayada badidooda, by the way, badidooda waxaan tiriyey anigoo aan 30-ka gaadhin, badidooda intooda badan. Gabaygan markaasi dhalinyar baan ahaa, nin dhalinyar iyo markaa waqtigaas waad garanaysaa iyo gabdhaha sida ugu muuqdaan iyo siduu yahay iyo siduu gabadha u amaani karo. Markaad dhegaysanaysaan anigoo maanta aad eegaysaan ku eegine, anigoo dhowr iyo 20 jira ya ku eega oo indhahaasi ku eega, ma garanaysaa? Waxaa la yidhaahdaa Gabdhaha Jabadkeenna. Waxaan malaya gabaygaa markaad dhegaystaan nin kastoo gabadh Soomaaliyeed qabaana wuu ku farxi doonaa, mid kastoo aan gabadh Soomaaliyeed qabina wuu raadsan doonaa gabadh Soomaaliyeed inuu guursado. Gabdhaha Jabadkeenna wuxuu yidhi: jacaylka jacaylka gabdhaha jabadkeenna, jamaalkiiyo nuurka jidhkooga udgoonka jalaqda gabdhaha jabadkeenna, jacaylka jacaylka gabdhaha jabadkeenna, jamaalkiiyo nuurka jidhkooga udgoonka xareedda ku joogta. Xareedda waxaan leeyahay waa midabkeenna, midabka Soomaalida wey ama dee dadkeena yaa xareed, midabka xareedda, xareedda ku joogta. Jalaqda gacmahooda, tallaabada jiilan, jaleecada daymo, halbowlaha jiida, jileeca jileeca jumuuqda dhabankooda, jannada hadalkooda, jawharad qalbigooga xumaanta ka jiidan. Ninkii jid la qaaday, jidiin la wadaagay, jabadna kula hoyday, haddaan jinni qaate jar looga dhawaaqin, muxuu janno gaadhay? Mar jiidhka iyo jiidhka qof dhiigga jidhkaaga ka jeexa naftaada, qalbiga jirradiisa dareen kugu jooga oon kaa jabin weeye. Mar jiidhka iyo jiidhka qof jeelka naftaada ka jiida xumaanta, halbowlaha jeenta, jilcisa qalbigaaga, hiyiga jirradiisa jilaysa awoodda qudhaada ku joogto. Jabkaaga jabkiisa oogadu u jawaabtay, xidhiidhka jacaylku u yeelay jilaafta u joojisa khayrka, habeenka jirkiisa goshaad kaga jiifto. Jirku idinku dhaca reer Minnesota, ninkii jirka garanaya garanaya, waa markuu roobku qaadi waaye ee qabowgu bato ee guriga laga soo bixi waaye, nin walba meeshuu joogo magarasa uu dugsado. Markaa habeenka jirkiisa goshaad kaga jiifto. Markaad ka jarmaado xusuusta ku jiidha, jilow aan go'aynoo halbowlaha jiidhka ku jaamudan weeyi. Halkay midi joogto ka joojisa sheeko xumaani ka jiidan. Jaahooga wanaaga halkuu jinnigooga jidhkoogu ka muuqdo shaydaan ka jaxaasan. Udgoonka jacaylka halbowlaha jiidda, jidkay midi qaado hawada ku dul joogta, dadkaa isku jiidha waa unsiga. Jeedaalista eegmo markay wax jalleecdo u jeesata daymo, dhulkaa u jawaaba. Tallaabada jiilan markay jalaqdooda gacmaha kala jiido, jabisa dhabarkeeda, dhammaanba jidhkeedu jibaaxa dhaqaaqa, jidkaa u duceeya. Haween jamacooda anoo u jibooda jamtoo hadalkooda jilbiib ku dhagaysta u jiibiya mooye sideen u jikaari. Mar waa jabadkayga midii ila joogta, nolosha ila jiidda, xumaan ila jiidha, jeexeega wanaagga ka soo toshay jaanta. Mar hooye jidhkeega jiidhkaygu ka beermay jibaadkiiyo taaha, markaan odax jiidho sidaan jar ka duulay jarraaqda nafteedu. Mar huuna jabkayga jabkaygu u ooyo, abiid jiristayda ku dhaadata jiifka intaan ifka joogo, dareenka jacaylka jaliilku ku beeray, jannada midhaheeda adduunka la joojay, intaanan ka jeedlan nolosha ka jarmaadin jaqaafin naftaydu. Miyaan jilbahooga jagada cagahooga jagada lugahooda cagtoodu ku joogto ka jeexdo godkayga. La yaabay. Waxaan ku yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aljannatu taxta aqdaami alummahaat. And that's it. Okay, taasi markaan intaa uga gudubno.
Aan u gudbo markaa hordhici. Hordhic waxa weeye, gabay waa maxay? What's poetry? Intaanan gabayada kale hadhowta u gudbin, gabay waa maxay? Carabtu waxay tidhaahdaa, oo aynu isku gabay dhowdhownahay ama isku dhaqan dhownahay, muslimiin wadan nahay, waxay idhahdaan: "Ashicru huwa qowlun mawsuunun muqafaa lahu macna." Wahada huwa wasfu Qudaama bni Jacfar lishicr. Qarnigii afraad ayuu ninkaas wuxuu yidhi, waxa weeye buu yidhi, hadal miisaan leh oo qaafiyad leh oo nidaamsan. Laakiin taasi waa anigoo idhaahda Siciid Saalax waa kuma, oo la yidhaahdo Siciid Saalax waa nin, ma garanaysaa, baaxaddaa lahoo, xaddi rag ahoo, bidaari ku soo yar dhigtay oo caynkaasoo aan idhahda, ma garanaysaa, waa physical features. That taasi explanation ma aha. Waayo Siciid Saalax waxa weeye wixii Siciid Saalax lagu yaqaano oo uu qabto weeye, uu qabto oo lagu yaqaano inuu yahay nin suugaanyahana, dhaqanka Soomaalida aada ugu dheer, luqada Soomaaliga ku xeel dheer. Marka Siciid la magacaabo taasaa la xusuusanaya, laakiin la xusuusan maayo jidhkiisi iyo waxa. Marka gabaygu dhab ahaantii wuu ka duwan yahay taasi, oo waxa weeyi gabaygu waa impactka, waa waxa weeye raadka uu kaaga tago, and that's the gabay. Lama micnayn karayo, lama odhan karayo waxa kale waa iska waa language waxa kale, laakiin gabaygu waxa weeye waa qiimihiisu, waxa weeye culayska uu kugu soo dhaco, dareenka uu kugu dhaliyo iyo raadka uu kaaga tago. That's waa yaa gabayga. Waxa weeye waa language more intensely ah oo ka culus oo ka magarasa ka kulul marka qaarkood languageka caadiga ah. Mid example baan idin siinayaa. I'll give you an example, and I will just quote that in English also, and I will try to do that also in Somali. Nin la odhan jiray Alfred Tennyson oo ah gabayaagii Ingiriis ka mid ahaan jiray ayaa wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayaa baalkan la yidhaha gorgorka. Gorgorku doonaya macneeyo. Gorgorku markaa ka hadlaya. Nin Soomaaliyeed baa isna gorgorka ka hadli doona. Marka labadii baan isbarbar dhigaya inuu gabayaagu isku mid uu yahay oo si wax u wada arkaan. Dareenkay suuradday ku siinayaan iyo dareenkay kaaga tegayaan. Aan gabayguna waa kaas. Markaa wuxuu yidhi, isagoo ka hadlaya gorgorkii hawada duulaya, "He clasps the crag with crooked hands." He clasps the crag, the crag waxa weeye waa laalayda, with crooked hands, close to the sun in lonely lands, ringed with azure world he stands. The wrinkled sea beneath him crawls. He watches from his mountain walls, and like a thunderbolt he falls. Sida danabku dabeetana soo dhacaya, saasuu soo dhacayaa, badiyuu hoos ku guuranaysu arkaya, dabeetana like a thunderbolt he falls. Okay, ninkii la odhan jiray Cali Bucul faraskiisa markuu ammaanayay wuxuu ku tilmaamayay boodada faraskiisu inay la mid tahay gorgorkaas oo kale. Labadu say isku imanayaan baan tusaya. Wuxuu yidhi: afartiisa cagood iyo cududuu dib u laabi, macoomaadiga haadoo samadaa ku carceeray oo meel casaan la arkaayo oo hoos u caaridaya. Look at that imagerygu ninkaas bixiyey. Wuxuu yidhi, macneeyo, waa dhalinyar baa joogta halkan joogto, gabayada waqtigaan tiriyba xataa kasii yaryar. Wuxuu yidhi, faraskiisuu tilmaamay, farasku markuu saa u boodayo, abraarayo, wuxuu leeyahay afartiisa cagood iyo cududuu dib u laabi, macoomaadiga haad, waa eaglekaasi, oo samadaa ku carceeray, meel fog jooga hawada, oo meel casaan la arkayo, arkaya meel neef ku baktiya ama raq ama dhiig. Markaa wuxuu doonaya inuu soo doonto hilibkaa soo doonto, meel casaan la arkaya oo hoos u caaridaya. Markaas sida saaruukha ayuu soo dhacaya, hoos u caaridaya. Faraskiisu sidaa ku tilmaamayay. Waa one of the most beautiful description of a horse ya ay Soomaalidu ay tirisay ayaan u arkaa. Carruurta mid bay leedahay. Imrul Qays wuxuu yidhi: mafarin makarin mudbirin muqbilin macan ka jalmuudi sakhrin xaddahu saylu min cali. Markuu faraskiisa ammaanayay wuxuu yidhi dib uu bood, markuu dib boodadiisa iyo hore soo dhiciisa iyo siduu u weerartamayo ayaa wuxuu ku tilmaamay dhadhaab weyn oo bur ka soo dhacayso. Dhadhaabtu markay soo shalwato, ay soo dhacdo, bay mar dhagax bay ku dhici, dib bay u boodi, haddana hore usoo boodi, haddana ilaa ay gunta u dhaadhacayso. Marka isagu dhadhaabtaasuu ku tilmaamay faraskiisa, ninkana waa ku tilmaamay xumaadigaa soo dhacaya, soo arooraya. Marka gabaygu waa waxa ku siiya suuraddaasi, waxa weeye waxa sidaasi ma garanaysaa u quruxda badan leh. Haddaan imika idhaahdo, dad yow reer Minnesota, aad baad u mahadsan tihiin, dad qurux badan baad tihiin, si fiican baad isoo dhaweyseen, maskaxdii waddankeenna halkan ku bislaatay baad tihiin, dalkii miciin iyo ma garanaysaa hiil buu idinka sugayaa. Aniguna mahad aad iyo aad u weyn oo sida mayga roobka kale ah baan idin hayaa, oon af Soomaali un saa ku idhaahdo. Iyo haddaan idhaahdo, dad yow reer Minnesota, Ee muuqaalka iyo miglayntiyo martiqaadka wanaagsan. Maskaxdii waddankeenna ee ku dilaacday Maraykan, ee dalkeennii mahadoo ee dalkeennii malahoodiyo miciinkooga sugaayo, mahad aad u mug weynoon meeli qaadi karaynoo sida maayadda roobka hadba soo mirkacayso, miyirkaygiiyo maankiyo qalbigaygu magoolaan maadh idinku hayaaye, mahadshooyga guddooma. Waa kala laba af, waa kala laba luqadood. Dareenkay kugu kala reebayaan way kala duwan yihiin. Midka markaan si tiraaba u idhaahdo, like a prose ama nathr bay Carabtu tidhaahdaa, iyo markaan u idhaahdo shicir ama gabay, saasoo kale. Midna waa intense, waa tense, waa markaa waxa weeye waa dosage culus oo markaa dareen wuxuu ku dhejinaya. Midna waxa weeye kaa iska magaranaysa caadiga ah ee magaranaysa imanaya. Nin baa wuxuu yidhi markaa isna isagoo ka hadlaya, waxaa la yidhi dalkii baad ilowday, dalkii baad ilowday. Markaas wuxuu yidhi, wuxuu doonaya inuu tuso waar dalkiiba iloobine, caanihii iyo geelii iyo reerihii iyo waxaasoo dhan ba waan xasuusanahay. Marka hadduu intaa uun yidhaahdo micno badan ma samaysee, laakiin wuxuu yidhi dhadhankoodii waan sii hayaa caanahan dhammaye, dhawaaqooga waan sii maqlaa dhaankii reerahae, weli dhaguhu way guuxayaan dheeshii heelladae, dhulkii maan iloobine wixii dhacay weydiiye. Waxaan tusayaa inuu gabaygu yahay impact, waxa kugu reebaya magaranaysaa. Nin la odhan jiray magaranaysaa Alfred Hodgson oo ahaa nin Ingiriisi oo gabayaaya, wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya haddii la yidhaha buu yidhi gabay micnee, waxaan odhan lahaa buu yidhi gabaygu waxa weeye sida aanu terrier ayga la yidhaha terrierka aygu si aanu micnayn karin buu yidhi bahasha mouseka ama raadka aanu micnayn karayn, ma micnayn karayo, laakiin wuu daba ordi inuu soo qabto uu ugaarsado rabaa moogti, because wuu og yahay wuxuu wuu dareemaya wuxuu bahalkaas u tarayo, wuu dareemaya, symboliskii buu hayaa. Laakiin gabayaaguna waa saas oo kale, haddii la gabay macnee micnayn kari maysid, laakiin waad garan kartaa gabay wuxuu yahay. Marka aan soo dedejiyo, wuxuu yidhi ninkaasi waxa weeye buu yidhi markay aroortii markaan xiiranayo, waxaan caado u yeeshay buu aroortii markaan xiiranayo inaanan haddii fikrad gabay igu soo dhacdo, fikrad hadday igu soo dhacdo inaan makiinadda joojo, waayo jidhku tense buu noqonayaa, waxay jidhkaa isgelaya buu yidhi, markaa waan isasaraya. And that's how the poem starts. Wuxuu yidhi markaa qofku markuu gabaygu markaa wuxuu yidhi waxa kaa keenaa waa waxbaad caloosha yaa degi weyda, caloosha bartankeeda ayaa xanuunku qabanayaa buu yidhi, halkaasaad markaa ka dareemaysaa buu yidhi in gabayku soo hayo. Muxuu markaa arday eeg saasuu isagu macneeyey. Soomaaligu muxuu ku macneeyey? Wuxuu yidhi markuu gabaygu ka imanayo, wuxuu yidhi sidii naag la aroosayoo, hadda imagine u fiirsada, sidii naag la aroosayoo aqal weyn lagu hooyayo, istareex iyo raaxo filanaysa ammaanoo ninkeedii ag fadhiistay ajashii lagu keenayoo oohin dheer iyo qaylo amintii la wareegtay, awdayga bixi feedhahay arartu jiiftaa buu yidhi. Awdayga bixi feedhahay arartu jiifa, aw yaala nin loodhan jiray. Marka wuxuu sheegayaa xanuunka ka keenaya ninka Ingiriiskana saasoo kale ayuu yidhi. Wuxuu yidhi Maxamed Cabdille Xasan, haddaan kugu hanqaro mawjadaad ku hafan doontaa hilaaca indhaha kaala tegi halalacdiisiiye, hunriga iyo hoygaa qalbigu ka hadfahayaaye, hawadaa waxay kula ahaan hirar madow weyne, hirfidhka iga soo baxa naftaad kala harbaysaana buu yidhi. Ma faanayo markuu caynkaa leeyahay. In fact gabayada Ingiriisiga iyo Carabigana saasoo kale ugu badan yihiin. Wuxuu sheegayaa quwadda uu uga soo go'ayo gabaygu. Had iyo jeer gabayaga waxaad ka maqashaa caloolyoobaya xalay miyaa calowday laabtaydu, xalay miyaa galgaladkii hurdada gamaa la ii diiday. Waa waxyaabaha ku dhaca qofka gabayaagihii marka magaranaysaa gabaygu ku soo socdo. Gabaygu markaa saasuu micnihiisu yahay. Sida uu u dhashaana ee gabaygu qofku uga dhashaana waxa weeye waa siyaabo taasoo kale la mida, waa wax yaroo dareena oo kugu dhaca oo markaaba kaa keena inaad magaranaysaa aad soo butaacdo. Wuxuu yidhi nin kaloo Ingiriis ahaa, ninka gabayaagii buu yidhi waa sida radio aerialka radio oo kale. Wuxuu yidhi aerialkaasi Dee soundskii, sound waves buu qabsanaya, dhag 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 dhag, markaa transmissionkii markaa samaynaya. Markaa isaguna saasoo kale, laakiin transmissionkii ayuu kelmado qurux badan iyo micno qurux badan ayuu bedelayaa buu yidhi. Waxaa had iyo jeer gabyaaga Ingiriiska, Carabiga, mid walba laga maqlaa "It came to me, the poem came to me." Inagu waxaan dhaha wuu kusoo degay, gabay baa kusoo degay. In fact, in a way, waa waxaan kaa la mido, waa dee waa dareen iyo feeling baa keenaya. Example yar baan idinka siinaya. Anigoo maalin gurigayga jooga Abu Dhabi ayaan musqusha galay. Dabeeto meel alle meelay ka timid mararka qaarkood aad garanayn, waxaan arkun caaro yaroo socota meeshii sibirkii. Waan ku joogsaday. Markaa caaradii markaan ku joogsaday, dee way kala burburtay oo lugahaygi yaraba midba meel cararay oo dee naf xaraaradii ayay midba meel biliq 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 tiri, moogtahay. Anigii baa markaa yaa ciishooday. Waxaan war baasha maxaad dishay? Why did you kill it? Maxaad dishay? Waan ka murugooday markaa. Markaa tiibaa waxay igu dhalisay inaan gabayga ka tiriyo. Gabayga markaa hadhow baan tirin doonaa, laakiin siduu ku dhashaan idin sheegaya arartan yar. Waxaan idhi, waxaa la yidhaha Ugaaso Olyeley. Shalay baan galab anoo xamaamka asluub u galay, xumaan uurkaba ku hayn, xumaanba uurkaba kuma hayn, xumaan uurkaba ku hayn. Agtayda abraaro weyn caaro ku aguugtayoo intaan la yar eegtay baan itaal ugu joogsado, waxay addi sheegatiyo adhaxdaa kala go'o. Xubnihii kale ordaa sakaraad oohintii mid waliba oloshayoo waxay tidhi ina dado. Heedha wiil Aadamow, ugaasaan reer u ahay, abaar baa nagu dhacdoo arsaaq baan raadiyaa, ubad baanu soo kallahay, ismoogaan baan socdoo ammaan baan weheshadee, maxaad igu dishay tolo? Marka hadhow dee dood baan isweydaarsanaynaa, doodii aakhiritaanka way iga heli doontaa. Marka waxaan siin doonaa apology, waxaan odhan doonaa adigu iga tagtaye ubadkaaga igu ogow, hadiiji waan dhaqaalayn doonaa, moogtahay, ya ayaan odhanayaa. Markaa saas oo kale ayuu gabaygu u dhashaa. Mararka qaarkoodna waaba laga yaabo inaad magaraysaa erey waxay aad ku fikiraysa muddo badan aad dabeetana gabayga aad ka tiriso. Dhowdaan wuxuu yidhi, intaan tiriyo geeraar markay, inaan tiriyo gooraar mar geeraar markay tooga ii qabato, waar taariikhahan fiiriyaa saacadday tahaye, kolkii uu teembadii uu wakhtigu kay isugu tooso, halkay tuhumaday jirtaan gabay ku toogtahay buu yidhi. Marka waxaad mooddaa isagu inuu sii plan gareeyey oo uu eeganayey wakhti fiican, marka wakhtigii mid uu gabay ku tuuray, and it's possible. Laakiin poetry gabayga waxaa la yidhahdaa waa spontaneous, waa spontaneous overflow of emotion. Waxa weeye shucuur kugu soo fatahda weeyaan. Nin waxaa yidhi Ingiriisa, Wordsworth oran jir gabaya ahaa, ayaa caynkaa yidhi. Sidii Axmed Samatar baan caawa ka baqayaa, waxaan idin yidhi baarkaa in halkaa ka hadlaan doonaya, farahan ka hadlaaye markaas. Okay, wuu yar fogaada marka kan. Marka qasab kuma gabi kartid. Haddii lagu yidhaahdo gabaygaa soo tiri, waryaa nima, waryaa nino saaxiib, hee, waa nin gabadh baan jecelahay, bal hadda dhowr erey igu tuur. Dee ina adiga shucuurtii kuguma jirtay sood ugu tuuri. Ya haddii aad wax ku tuurto artificial bay noqonaysaa, moogti, oo wax dee uurka ka soo go'ay maaha. Wuxuu yidhi, waxaruhu sidaan qabo weligoodba qoorqabad biyo kuma qurquriyaan, anna qiiro mooye qasab kuma balweyn karo gariye, anna qiiro mooye qasab kuma balweyn karo. Taas weeye markaas gabaygu. Languageka gabaygu, luqada gabaygu ku hadlaa waa luqadee weeyaan. Waxaa jirta luqooyin fara badan buu gabaygu leeyahay, laakiin luqadu gabaygu ku hadla aaladuu isticmaala, aalado fara badan oo la yidhaahdo Ingiriisiga wada garanaysaa metaphors, figurative language buu isticmaala, metaphor, waxyaabo fara badana, allegory, yani waxyaabo fara badan buu isticmaalaa. Carabtu waayo hore oo gaalada ka horreysay bay iyagu heerkaa gaadheen. Horta markii ugu horreysay classical Arabigii Islaamka ka horreeyey waxaa la odhan jiray gabaygu waa inuu noqdaa luqo aad iyo aad u fudud, qof walba fahmi karo, bayd walba. Ninkii la odhan jiray Ibn Khalduun ee taariikhyaanka ah wuxuu xeer buu dhigay isagu, wuxuu yidhi gabayga waa inuu bayd walba xikmad gooni ahaadaa, xikmad gooniya ahaada, waa inaan isku xidhnaan. Marka beydka marka lasoo qaado waa inuu ku kafeeyaa xikmadiisii waxoo aanad kuwa kale haddaad doonto u baahan. Marka waa inaanu gabaygu isku xidhnayn buu yidhi. Marka in badan bay sidaa u isticmaali jireen gabaygana. Markii hore waa lagu heesi jiray sidii innagaba loogu heesi jiray. Marka Markii dambe ee islaamku yimid, ee qur-aanku yimid, ee qur-aankii la arkay xikmaddii ku jirtay, ee majaaskii faraha badnaa ku jiray, amhaashii faraha badneeda ku jirtay, anigu language cusub buu la yimid. Waa change, a new change. A new change demands a new language all the time. A new change demands a new language. Marka new language qur-aanku la yimid. Marka taa markuu la yimid ayaa waxaa dhacday nimankii la odhan jiray suufiyada, cilmi suufiga, ayaa qur-aanka iyagu markaa dhinacyo kale ka eegeen, oo waxay ka eegeen, halkaana ninaan garanaya ka soo galay, waxay ka eegeen waxa la yidhaha albaatin wa daahir, micnihii bay eegayeen. Marka waxay aada ugu talax tegeen, waxay aada ugu talax tegeen interpretationkii qur-aanka oo ah dhinacii baatinigii ayay aada ugu talax tegeen. Taasaa markaa waxay keentay inay keenaan luqo cusub oo ay xataa gabayo ku tiriyaan, oo gabayo fara badan ay tiriyaan. Taas baa markaa majaaskii soo dhaweysay. Luqa aan la garanayn baa markaa nimankii ku tiriyeen, luqa aan la garanayn ayay ku tiriyeenoo wada qaamida, wada sarbeeba, wada maldahan. Markaasaa nimankii xeerarkii hore gebiga bay yidhahdeen, waar nimankan maxay ku hadlayaan dee, wax la garanaya maahe. Marka iyaguna qur-aankii ayay cuskanayaan. Marka wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Axmed Mactuuq, luqada carabiga markuu ka hadlayo, ina alluga alcarabiya tatamayazu biannaha lugatu majaaz buu yidhi. Waxay ku sifowday inay tahay luqada majaaska ee ah metaphoriska iyo allegoriga ayuu yidhi, ay ku sifowday, liannaha tatajaawazu tacbiiraat almaxsuusa, wixii la dareemi karayey magaranaysa sensiku ay dareemayaan bay dhaaftay. Marka luqa waxay noqotay sare oo meel sare magaranaysa joogta. Kitaabka la yidhaahdo Lisaan Alcarab, Lisaan Alcarab isagu wuxuu ku tilmaamay inay tahay luqo khafaaya alumuur, wixii qarsoon soo sheegaysa. Marka ashicir markuu sharxayo wuxuu odhanayaa wuxuu ka yimid shucuur kama iman buu leeyahay isagu, wuxuu ka yimid kelimad ashacr, sida timaha. Marka timuhu waa wax daqiiq oo khafiifa, shicirkuna saas wax khafiif oo khafaaya alumuur u dhexgelayaa buu isagu leeyahay. Marka waa khafiifka ama qaarna waxay leeyihin waa shucuurta oo dee qur-aanka waxaa ku jirta wa antum laa tashcuruun. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Suyuuti, oo aad ogtihiin inuu xataa tafaasiirta qaarkood leeyahay, shucarada wuxuu ku tilmaamay inay yihiin umaraa'u lkalaam, waa boqorrada hadalka buu yidhi. Marka wuxuu yidhi fasax bay haystaan oo iyaga waxba ma xidhaan. Wuxuu yidhi gabay waad ogtihiin af carabiga mamduud iyo kalmid mad iyo maqsuur iyo waxbaa kala jira. Wuxuu yidhi ka mamduudkaa way maqsuur bay ka dhigaan, ka maqsuurkaa way sii daayaan. Labada, wuxuu yidhi, labada sida shimbirta labada janaax baa u baxsanoo way duulayaan buu yidhi, meeshay doonaan bay tegayaanoo diin xidhaysaa ma jirta buu yidhi iyaga. Marka luqaday ku hadlayaan waa luqo u gooniya. Waxaad u garanaysaa nin la odhan jiray Annaabiqat Aljucdi oo ka ahaan jiray nimankii u gabi jiray nebiga calayhi salatu wasalaam, sidii magaranaysa Xasaan bin Thaabit oo kale, ayaa mar gabay tiriyey. Markaasaa wuxuu yidhi: ballagna asamaa majdana wajuududana wa innaa lanabqaa fowqa daaka madhara buu yidhi. Wuxuu yidhi sharaftaydii waxaan gaadhsiinay iyo abtirsiintayadiiba samada. Marka waaliba waxaan doonaynaa buu yidhi meeshaa meel ka sii fog. Markaasuu Cumar bin Khataab oo nin haddii jeer qayuur ahaa yidhi: yaa rasuul Allah, dacnii aqdac cunuqa buu yidhi, aan qoorta gooyadaa buu yidhi, kani ma ilaahnimu sheeganaya. Nebigaa weydiiyo, wuxuu yidhi: ilaa ayni ya abaa Leyla, inaa lanarju fowqa daaka madhara buu yidhi, ilaa halkaa meel kasii sarraysaan doonaynaa buu yidhi. Ilaa ayn buu yidhi yaa abaa Leyla, xaggeed ku socotaa? Markaasuu yidhi: ila aljanna. Markaasaa wuxuu yidhi: ila aljanna in sha Allah. Markaasuu nebigu yidhi: ina fi shicri la xikma. Marka waxa weeye qofka ma odhan kartid gabay baa tirsayoo waar dee ni waxaasaad u jeedo caynkaas waad cayday, waad caytantay, ma weydiinayo, ma odhanayo magaranaysa adigu ii sharax, ma garanaysa, waa dee languagekii wuu fara badan yahay magaranaysa lagu sharxayay. Ninkii la odhan jiray magaranaysa aadka caanka u ahaa ee Abudayib Almutanabi, gabayada carabta aadka looga yaqaano ee Shakespeare-kooga kala ahaa, wuxuu yidhi: anigu markaan gabay tiriyo waan iska seexdaa bui, waan ladaa, dadka kalena waxay ku soo jeedaan buu yidhi moronkiisa habeenkaas oo dhan. That is poetry. Gabaygu waa kaa, gabaygu waa kaasi uu isna ka seexday, dadkiina ay ku wareereen ay fahmi laayeen. Waxa la majaad kaasaa gabay la yidhaha. Wuxuu yidhi: anaamu mil'a jufuuni can shawaaridiha, waan seexdaa buu yidhi, waxba rabshadi gelinaynin. Wayasharu alkhalqu jaraaha wayakhtasibu, dadkiina habeen caawo dhan bay ku marmaan buu yidhi. Taasi aad iyo aad uga fog yahay.
Marka waxaa ku jira element of surprise, waxaanu qofkii meel ka arkin baad meel ka tusaysaa. Markaasaa wuu soo joogsanaya, wuu soo ambabaraya, ambabaridaasaa markaa keenaysa quruxdii gabayga. Wuxuu yidhi: ubixiina waa daadiseen waana dubateen, dulbaaxdiisa waa wada cunteen duhur dharaareed. Baladeeg, ubixiina waa daadiseen waana dubateen. Ma ubax la dubtaad aragtay? Ubixiina waa daadiseen waana dubateen, dulbaaxdiisa waa wada cunteen duhur dharaareed. Ubixii buu ka dhigay dulbaax, wixii neefkii la qaliyo dulbaaxdiisii la cunayo. Dulbaaxdiisa waa wada cunteen duhur dharaareede, dariiq toosa Soomaaliday waa lagaa duweeyey. Darajada Ilaahay, darajada Ilaahay ninkii doonayaa hele ee nin ka duday distoorki iyo waxyiga diintii ka carrowye, dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Gabayga Timacadde. Marka waxaad arkaysaa ubax buu soo qaatay, dulbaax buu ka dhigay, waa la dubanayaa caynkan. Maxay waxaad sheegayaan? Mid walba micno gooniya xambaarsan tahay oo waxay sheegaysaa mooye wax kale ayay sheegaysaa. Qur-aanku saasoo kale ayuu markaasi isaguna u sheegaya oo rool weyn buu ka ciyaaray siduu magaranaysaa u macnayn lahaa, oo Ilaahay amsaal fara badan buu soo qaatay. Ina Allaha laa yastaxyi an yadriba mathalan maa bacuudatin fama fawqaha, min bacuudad, min kaneeco ilaa wax ka sarreeya ayuu Ilaahay examples fara badan u soo qaatay. Ninkii la odhan jiray Ghazali ee cilmi suufiga aadka uga fogaaday, wuxuu isagoo macnaynaya waxa la yidhaahdo wujuudka, ayuu wujuudku inta qaybood u qaybsan u sheegay. Marka hadha wuxuu odhanayaa ninka gabyaagii intaas soo eg, waxaan tusaya dad baa had iyo jeer waxay dhawaad hore la dhawan ka hadlo. Siciid wuu joogay, music bay yidhahaan waa xaaraan. Caawa waqtigeygii ma hayno, horan waan uga hadlay, YouTube-keeda ku jira waad ka dhegeysan kartaan anigoo si academiga uga sheekeynaya. Laakiin Alghazali wuxuu yidhi: man lam yahuzhu rabiicu azharu, man lam yahuzhu alrabiicu azharu, ninka uu ruxi waaye buu yidhi guga iyo ubixiisu, man lam yahuzhu rabiicu azharu waalcuudu wa awtaaru, iyo kamanka. Laakiin wuxuu yidhi madarkayna soo maray jannada midabyadii. Wuxuu tusayaa in madarkani qayb ka mida tii jannada taho, wax ka sii weynin madarkaasi marka halkaasi joogi doono. Marka gabaygu waxyaabuhu usoo qaato ayaan taasoo kale uga soo qaadanaya, sida ay uga soo fulaacsadeen diinta nimankii suufiyadii ee markii dambena dee shicirkii Carbeed oo dhanba uu isugu soo biyashiftay dhinaca majaaska ee sarbeebta. Waxaa ka mid ah aayaddan aan idin akhri doono oo gebigeegu wada majaaza oo magaranaysa wada metaphora. Anzala min asamaa'i maa'an fasaalat awdiyatan biqadariha faxtamala saylu zabada zabadan raabiyan wamima yuuqaduuna calayh fi nnaar ibtigaaa xulyatin aw mataaca zabadin milahu, kadalika yadribu Allahu alxaqa walbatil, faama azabad fayadhabu jufaa'an waama maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi, kadalika yadribu Allahu alamhaal. Ayadda waa dad badani wada garanayaan. Wuxuu Ilaahay ku masalayaa daadkaa soo rogmanaya ee xaabada sidaa ee magaranaysa xoorku dush dul sabaynayo, biyihii macaanaayo hoosena ay hoosta hadhow tula degayaan, intaa xoorkana uu dee tuurayo, uu magaranaysa gidaarada ku dhacayo. Waxaa kaloo isna ku jirta aayaddu ka misaalaya marka dahabka iyo fidada la magaranaysa la dhalaalinayo, in la dhalaaliyo iyagana xoor caynkaasoo kale uu ka soo kaco, kaasi noqdo wax magaranaysa la tuuro, laakiin intii jawaahirkii iyo dahabkii uu soo hadho. Ilaahay marka muxuu isku masaalaya? Xaqa iyo baatilku waa sidaas kale. Marka baatilkuna waa intaa la tuurayo jufaaga, xaquna waa intaa soo hadhaysa ee pure-ka ah. Marka gabayaaguna saasoo kale ayuu markaa majaaskaasi uu isticmaalaya oo aad looga soo qaatay. Wuxuu yidhi nin Soomaaliyeed isagoo taa soo qaadanaya masaalkii aan sheegayo, masaalka wax ka fog waana soo qaataa. Iminka nabad haddii la yidhaha, nabadi maxay tahay? Nabad wuxuu ka warta nabad waa wax wanaagsanoo mar haddaad nabad haysato waad shaqaysanoo, haddaad nabad haysato ma garanaysaa dee adduunku waa khayro, waa caynkaasi. Laakiin nabaddii markuu gabay lagu sheego, ninkan soo socda gabay ku sheego, wuu adigu personally buu ku taabanaya, wuu personalize garanaya, wuxuu ku tusayaa what's in for me, nabadda aniga maxaa igu jira as a person ayuu doonaya inuu ku taabsiiyo. Wuxuu yidhi: sow nabadii sahaydaada ood sidata un maaha, sow godobi surinkaad martaba sow qarsoon maaha. Marka muxuu sameeyey? Wixii buu adigii buu kutaabsiiyo, adigii personally ayuu ku yidhi sow nabadii sahay, bal adigoon sahay sidan ka warran oo safar ku jira, they will be lost. Waa dhibaato weyn bay ku qabsanaysa. Ee dawaayadii hore la qarfaysan jirayna lama joogo iminka. Marka waxa weeye wuu kutaabsiinaya, wuxuu leeyahay sow nabadii sahaydaada ood sidata un maaha, sow godobi surinkaad martaba soo qarsoona. Gabaxadii baa ninkaa la odhan jiray.
Wuxuu ahaa awowgii ninkaad garanaysaan, nin Colaad la yidhahdo, Daallo Airlines leh, awowgii buu ahaa. Nin kale wuxuu ku tilmaamay, waxaa jira literatureka ama philosophyga waxa la yidhaha bricolage. Waxa weeye bricolage wax jiray oo isku dardarto oo wax cusub ka samayso. Marka sidaasoo kale ayuu gabayaagu dee luqadii jirtay iyo languagekii jiray iyo dhaqankii jiray ayuu isu keenkeenaa, wuu isku shaandheeyaa, wax cusub buu ka sameeyaa. Ninkaasi markaa nin qoraayo buug ka qoray Ghazali oo la yidhaahdo Mr. Musa, American weeyaan, Tanzanian American, buug ka qoray ayaa wuxuu yidhi, Ghazali markaa ka warramaya, Ghazaligaas wuxuu ahaa nin had iyo jeer promiscuous intellectual buu ahaa buu yidhi, oo waxyaabo fara badan ayuu isu keenkeenay, like markaa bricolagekaas. Markaasaa wuxuu soo qaatay aayad Qur'aan ah oo ah Suurat Naxl. Sida ma garanaysaa ay shinnidaasi malabka u samayso geedkan, geedkan, ubaxan, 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 wixii hore ba isu geyso, waxa jira wixiiba isu keento ayay wax qurux badan oo malaba ay ka samaynaysaa. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل ثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. Marka sidaasoo kale ya ayuu ninka isaga ku tilmaamayay, isagoo soo geliya haddana poetry inay saasoo kale ama oo gaar ahaan wuxuu ka hadlayay gabayaagii dadkii ahlu suufigii ay saasoo kale ahaayeen. Laakiin markii dambe tii baa la isugu yimid oo la wada qaatay. Gabaygu markaa wuxuu leeyahay isagu oo kale qayb ka mid ah deliveryga, waxa weeye sidaad u odhanayso odhaahda. Gabayadii hore, Carabtii hore waa lagu heesi jiray oo niman caan ku noqday bay ahaayeen oo suuq la odhan jiray Suuqa Cukaad oo Sacuudiga ku yaalla ayaa la isugu iman jiray. Halkaasay markaa gabayga lagu heesi jiray oo gabayga lagu heesi jiray. Innaga gabayga de waa lagu heesi jiray oo dee hooyaalayda waad garanaysaa. Markaa raggii ugu caansanaa ee ma garanaysaa magacooda dee dhawaqooga aan soo gaadhnay waxaad ka garan kartaan Ina Cabdilla Xasan oo kii silayna soo gaadhsiiyey, Tima Cadde oo luuq gaara lahaa, Cali Cilmi Afyare oo luuq gaara lahaa, Carays Ciise ee nimanka caynkaas ahaa waad garanaysaa isay ugu luuqayn jireen. Laakiin taasi waa marxalad laga soo gudbay intaanu gabaygu noqon, ma garanaysaa, creation of thought. Gabaygu marba meel buu maraya. Marka gabaygeenu mararkaa hore wakhtiyaa badan buu soo galay. Markii hore qabyaalad buu ka hadli jiray oo wuxuu lahaa themeskiisu way kala duwanaayeen, oo qaar baa qabyaalad ka hadli jiray, qaar baa guur ka hadli jiray sida Carabta oo kale, qaar baa ka hadli jiray fardaha, qaar wax bay ka hadli jireen. Ninka la odhan jiray isagoo caynkaas oo kale ka hadlaya wuxuu yidhi themeska gabayga, themes gabayga Carabtu themes badan bay lahaayeenoo waxay yidhahdeen alhijaa waa cayda, alghazal waxa weeye jacaylka, alrithaa waa qofku markuu dhintay loo ooyayo, almadiix qofka la ammaanayo, alfakhr, alxamaasa, dee halkaas soo marinaya oo way fara badnaayeen. Sidaasoo kale isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi gabaygu waa ha iyo wow tixaha lagaga heesaaye iyo kii haween loo tirshee guur la haybsade eh iyo heeri gabay iyo afxumo hoy ninka u gale eh nin weliba mar halkuu doonayu kaga hagaagaye ow yaale. Isna saasoo kale ayuu u dhigdhigayaa, u leeyahay, uu ma garanaysaa u qodobaynaya, uu themeski sheegsheegaya isagoo ka hadlaya luqada iyo toosinta gabayga uu sheegaya. Wuxuu leeyahay loorkiisa gabay waanigii baryahan laaran ku ahaaye wuu igu lamaanaa tan iyo laba jirkaygiiye laqawad kaliya oon idhi ka run libinta xoolaade. Imagine, yani ninka gabayaagii, he is in love with the language. Luqada ayuu caashiqsan yahay, luqada ayuu caashiqsan yahay. Waxaad garanaysaa ninkan wuxuu yidhi laqawad keliya oon idhi ka roon libinta xoolaade. Halkaas marka wuxuu leeyahay lix xaloo wuxuu sii marinayaa halkaasi oo wuxuu ku leeyahay maansadu lud bay leedihiyo laf iyo jiidhkeede mar haddii laxaadkeedu jabo malaha liilaafe inoo laliya oo inaadeer liica ka ilaasha liibaanka doondoona kii laaxinaa dilay. Quality buu raadinayaa, he's still looking for quality, wuu leeyahay ka doondoona kii laaxinaa dilay. Mid kale isagoo taasoo kale ka hadlaya oo language-ka hagaajinteeda ka hadlaya wuxuu leeyahay mar haddii aan Bukhaariga akhriyo oon Burdaha yeedhsho, nin wadaadu markaa weliba ahaa, mar haddii aan Bukhaariga akhriyo oon Burdaha yeesho beydgaabku meeshaan fadhiyo wuu ka baxayaaye balaaqaan akhriyey maansadaad bixini weydeene baajuurigaa laga dayaa beydka kaa xidhanay. Ardaydu markii dambe waxay u bedeshay dhigsheerigaa laga dayaa xaaje kaa dhiman. Marka gabayga Soomaalidu waxyaaba fara badan buu soo maray. Qabyaalad baa markaa ugu badnayd waayadii hore. Dee ninku wuxuu difaacayay, ma garanaysaa, reerkiisuu difaacayay. Markaa wuu soo soconayaa.
Waxaa jirtay gabayadii guba, waad garanaysaan, oo heerkii ugu sarreeyey markaa ay gaadhay. Dabeete waxaa soo gashay waqtigii heesaha iyo independencekii, gobonimadii baa la soo galay. Ilbaxnima markaa timid, way isbedelaysaa markaa. Themeskii gabayga iyo tixaha Soomaalidu way isbedelayaan. Markay isbedelayaan, waxaa si qurux badan markaa uga sheekeeyey heestii aan dhegaysanaynay ee ahaa Habeen iyo Dharaar Hadalladan Qornaa. Uu ka sheekeynayay ereyadii Xasan Sheekh Muumin. Afkeenna hooyo oo horumaraan ku haminaa, hogaaminaa, had iyo jeer habnaa oo waan hagaajinaa, ma hakranee waanu howlgallaa, murtidaan horinaa, kala hufnaa, ha qabtiraa u hedlanaa, dadweynahaan hanuuninaa, hasaawinaa, danta u hagnaa, taariikhda hiddahan habaaska ka tiraa. Imagine, taariikhda hiddahan habaaska ka tiraa, habkii aan ku soo dhaqmaynay baan u hiilinaa, lama huraan hiilinka toosan baan dhallinta horgallaa. Waayo language yuu ku dambaynaya, legacyga ayaa loo reebaya dhalinta horgallaa. Buraanbur iyo hees, heello iyo ciyaar, gabayo haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa, hurdadan guyaal ka hayiraa, naftaan naftayadaan huraa. Markaa waktigaas buu soo gelaya sidaa quruxda badan leh ee refinedka ah ayuu markaa Xasan Sheekh Muumin hadhowta u dhigaya oo dee gabaygii Soomaali isku bedelaya. Waxaa markaa ka dambayn doonta gabaygoo intii ka koray oo markaa dad mutacalimiina oo cilmigii adduunka kalena bartay ay soo galeen. Taas maxay keentay markaa inuu cilmigii, inuu gabaygii gabayguun ahaan jiray uu noqdo marka dambe knowledge creation, thought creation, markaa thought oo philosophy ku jirto. Markaa languagekii caadiga ahaa ee lagu odhan jiray ee dhibta yaraa markaa ma qaadi karayo, waa in language kale markaa la keenaa. Markaa language raggii horkacayay ay Siciid Saariixa ka mid ahaayeen, ay timid siinleydii, ay timid deeleydii, gabayo wada sarbeeba, gabayo wada sarbeeba ay yimaadeen. In fact, taas baa markaasi gabayadii sarbeebtii ay halkaa ka soo dhaceen oo sida Ingiriisiga oo kale iyo Carabta oo kale ay la halmaaleen. Markaad eegto gabaygu, waxaa la yidhaha gabaygu markuu yahay ambiguous, ghamid, gabayba gabaygu ka ambiguousan yahay ayuu ka qurux badanyay. Laakiin it's not just a matter of ambiguity, waa inuu dee miisaan la socdaa, waa inuu micno la socdaa, waa inuu meaning leeyahay. Marka halkaa markii lasoo dhaafo marxaladahaasi, waan soo dedejinaya, marxaladaha lasoo dhaafo, markaa dowladdeeni iyo burburkii baa markaa soo dhawaaday. Markaa gabayga haddana dib u qabyaaladii dib ugu noqday. Marka waxaad arkaysaa waa markuu Qaasim lahaa annagiyo saleebanadii weysan sidataaye, seefkii Abgaal bay dultaa saawir tahay. Waa markii ugu horreysay ee muddo dheer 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 dee lagu dhawaaqo qabyaalad oo gabay lagu tiriyo. Marka maxaa soo dhex galay markaa? Nin gabayga la yidhaahdo Soomaali Waa Qaran. In my view, waa gabayga ugu fiican ee qarannimo laga tiriyo waqtigaasi ayuu gabayga ahaa. Isagoo Qaasim u jawaabaya nin la oran jiray Xaashi Cabdilaahi Orax, waa reer Jabuuti, wuxuu yidhi: Soomida qabiyo qodin aan liicayne, qosolku jab ninkii moodayow waa mid qaraweyne, malyuun baa qubuuraha u galay qurudhigeedii, dhiig badan ayaa loo qubo, gaajo loo qabaye, qalwo laguma keenina, rag baa qoorta loo jaraye, dareen qolo kan qarankoo dhan baa lagu qaboojaaye, waayeel qaldamay waa sidaa Qaasim oo kale. Gabayadii la qiimayn jiray qumana maandeeq leh, waa gabay horu tiriyey. Gabayadii la qiimayn jiray qumana maandeeq leh waa waxa qaar bedelo oo qariba qowlasha waaxay. One of the best poems waqtigaa soo maray ayuu ahaa. Intaa wixii ka dambeeyey, it's history. Waan ognahay sugaantii Soomaalidu halkay ku dhacday. Aynu halkaa ku yar joogsanno ilaa intaan isku soo noqono sugaanta dambe.